Boorama wuxuu Ilaahay in loogu mahadnaqaayo gobolka Awdal iyo Somalilandba guud ahaan, gobolkana uu si gaara ugu calaamadsan yahay degenaansho iyo nabad. Agaasimaha guud ee tacliinta sare, guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada, guddoomiyaha Camuud Foundation, guddoomiyaha jaamacadda Adal Medical University, mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga, mas-uulka Camuud Foundation ee gobolka Awdal ama waddanka, saaxiibkay Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo dhammaantooyin, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isuukan keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda Adal mas-uuliyiinteeda iyo waxa weeye howlwadeenadeeda oo hawshan inoo suukan keenay. Horumar ay jaamacaddu ku tallaabsatayna inaynu kala qayb galno aynu markhaati uga noqonno inagu marti qaaday. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo Ilaahay abaal iyo ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Cabdiraxmaan Jaamac Hadi hawsha uu soo hayey tan iyo intii aan anigu waxa weeye xaafadihii iyo dhulkii aan magaalada kaga barbaarnay waa halkan, waa deegaankan. Tan iyo intii aan garanayay Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxaan garanayaa xilli magaalada Boorama dhakhtarka keliya ee saq dhexe iyo xilli maalina iyo habeen qofka xanuunsadaa cidda loo yeedhaa uu Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi ahaa. Keligii isagoo shaksiya buu ummaddani caafimaadka iyo aqoonta uu leeyahay uu ku soo anfacay, uu wax ugu soo taray, isagoo xilligaa cid shilin helaysa oo dhaqaale caafimaad isaga bixisaaba aanay jirin. Waan garanayaa saq dhexe anagoo gurigiisa garaacnay, uuna soo raacay, wuu nala lugeeyey, oo waxa weeye qofka halkii gurigii yaraa iyo meelihii lagu hayay uu ugu imanayey. Maalintaa keligii buu ka shaqaynayey. Maantana wuxuu ka sheekaynayaa in jaamacadda uu aasaasay oo keliyihii 7 fakal oo kala duwan oo wada caafimaadih ay furan yihiin. Waxa weeye horumar wanaagsan buu sameeyey oo dadaal buu sameeyey. Dadaalkaas iyo waxa uu sameeyeyna waa wax ummadda anfacaya, ajar iyo xasanaadna isagu uu ka helayo, midhana uu inoo reebay. Cabdiraxmaan aniga waxa weeye dhinac kale markaan eego waa walaalkayga weyn. Waxay saaxiib ilaahi ahaayeen oo isu kalaas ahaayeen walaalkay Dayba Xasan. Marka walaalkay oo iga weyn baanu maxaan ku dhahday tixgeliyaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaamacaddu marka la yidhaahdo jaamacadda Adal, waxa kale ee macruufka ay ku tahay caafimaadka ay si gaara culayska u saartay, waxay keenaysaa in qaybtaasi ay si gaara horumar u samayso. Waayo dhakhtarka caafimaadka halkan maxaan ku dhahday ka shaqaynaya, patientkii baadhaya ayaa isla markaana courseski bixinaya. Way fiican tahay markaa jaamacadaha laftigoodu inay courseska iyo programmada ay bixinayaan qaarba wax gaara, oo qaarkood mararka qaar waxaa hataa macnaha u samaynaya waxa weeye areada ay ku taallo, deegaankay ku taalla, ma deegaan beereedba, ma deegaan caafimaadka iyo waxaan macno gaar u samaynayaba, ma deegaan macdano gaara leba. Haddii jaamacadu sidaa ay u fikiraan oo ay commissionkuna ku dabagalaan, way fiicnaan lahayd. Marka in jaamacadduna si gaara ay caafimaadka uga shaqaysana aad baan ugu bogaadinaya. Campuska maanta loo dhisayaana wuxuu soo kordhinayaa wax weyn oo ardaygu macnaha campusku macnuhu u sameeya, campus lifeku macno gaara buu u sameeyaa oo uu ardayga iyo waxbarashadiisa iyo waxa weeye facilitieska uu haysto. Waayo guriga yaraad kiraysatay. Anugu waan ka shaqeeyey jaamacad, muddo badan baan ka shaqeynayay, post graduate baan ka shaqeeyey. Guri baad kiraysanaysaa dabaqoo, gurigan qolka loogu talagalay ninbaa qolkii jiifkiisiibuu ahaa, garan kari maysid si aad kalaas uga dhigto. Marka in iminka waxa weeye la dhiso dhismo marka horeba qorshuhu uu yahay inuu jaamacad noqdaa, wax weyn bay maxaan ku dhahday u taraysaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo ururiyo waxa aynu ka sheekeynayna horumara Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo keligii ahaa iyo maanta oo waxa weeye uu wax soo saarka intaas sameeyey, cusbitaalkii, jaamacaddii, intaasoo dhakhtar uu soo saaray. Waxaynu ku gaadhnay waxa weeye horumarka noocaasiihi dee nabadgelyada iyo degenaanshahaynu ku gaadhnay. Noloshu jaranjarooyinkeegu marka koobaad waxa weye waa in amni la helaa. Marka amni la helo ee la dego ayaa laga fikiri karaa maxaynu horumar kala samaynaa, maxaynu dhaqaale samaynaa, maxaynu caafimaad samaynaa. Haddaanad si amni haynin waxaasoo dhani suuragal maaha. Boorama wuxuu Ilaahay in loogu mahadnaqaayo gobolka Awdal iyo Somalilandba guud ahaan, Gobolkana uu si gaara ugu calaamadsan yahay degenaansho iyo nabad. Taasumaynu halkaa iyo meel ka horreysa ku gaari karnaa. Wax ka sokeeya oo waxa weeye taa ka duwan oo aynu maxaan ku dhahdaa meel ku gaari karnaa ma jirto. Waxaan isleeyahay bulshada waa inay hagaan oo ay ka tilmaan qaataan inta horumarka jecel ee waaya aragga ah ee Cabdiraxmaan Jaamac Xadiye, inta la midka ee gobolka joogta, da'yarta iyo inta cid kale maxaan ku dhahay wax u sheegaysaa. Dadkiina waaweyn ee mudakarkaa ku xidhnaada baan leeyahay, ka fikir qaata, ka tala qaata. Tala aan waayeel hogaamin oo aanu maxaan ku dhahday isagu ka tala bixin, waxa weeye meel lagu gaari maayo, wanaagna maxaan ku dhahday noo keeni mayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad doonaya inaan aad iyo aad u bogaadiyo jaamacadda. Aad baad u mahadsan tihiin. Wax wanaagsan baad gobolka iyo bulshada iyo deegaankaba usoo kordhiseen, taasaana gobollada kale inoogu iman doonaan haddii alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.